Dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay hadalkii ugu adkaa ayaa kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aan ku mashquulsanayn Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dalka wuxuu gacanta u gelayaa Etoobiya oo ciidamadii ugu badnaa oo kumanaana soo gelisay. Dowladda Soomaaliya oo si adag u sheegtay in cid walba oo Etoobiya soo horkacda dalkan usoo jihaysa ay sharci adag la kulmi doonto, loona cafi doonin. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo luqadii ugu adkeed kula hadashay Itoobiyaanka iyo Xabashe kalkaalka. Haddaba haddii aad tahay qof wadani oo Soomaaliyeed, muuqaalka like saar, share garey oo meel dheer gaarsii, qaybta aragtidana commentiga noogu reeb. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay war adag ka soo saartay ciidamo iyo hub saanad military oo Etoobiya soo gelisay gudaha Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafa noqonaysa hadalkii ugu adkaa oo kasoo baxa. Qof walba oo madax ah oo Etoobiya soo horkaca ama shisheeye kalkaal noqda, waxaa la sheegay in maxkamad uu kasoo muuqan doono, loona cafin doonin dembiga uu Etoobiya ugu soo hogaamiyo dalkeena Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay kumanaan askar ah oo hubaysan oo maleeshiyaad Etoobiyaan ah ayaa kasoo tallaabay xuduudda Soomaaliya uu la wadaagay Etoobiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shalay laba diyaaradood oo sida hub iyo maleeshiyaad ay ka degeen magaalada Kismaayo, islamarkaana magaalada Kismaayo ay ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan. Dowladdu waxay sheegtay inay hayso xogaha iyo macluumaadka ay Etoobiya ku abaabuleyso kooxa ay ka kaxeysa deegaano ka mid a Soomaaliya, kuwaasi oo ay rabto inay ku dhibaateyso ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday xuduudaha ay la leedahay dalka Etoobiya iyo ficilada guracan ee ay wado dowladda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay cambaareynaysaa, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ugana soo horjeesanaysaa, islamarkaana ay ka hortegaysaa xadgudubyada dowladda Etoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya oo ay ku carqaladeynayso amniga iyo xasiloonida, tallaabooyinkaasi oo xadgudub sharci darro ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax banaanida Soomaaliya, taasi oo ay waday tan iyo iskudaygii dhulballaarsigii ahaa ee horaantii sanadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca guracan iyo Abiy Axmed, Etoobiya waxa ay si isdaba jooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka, sida in ay dalka kusoo daabusho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay usoo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad u huriyaan. Waxaa dowladda Etoobiya lagu eedeeyey inay waddo qorshe ay ku dooneyso in qaybo ka mid a Soomaaliya mar kale ay ku qaadato si awoodda ciidamadeeda ay ku joogaan gudaha Soomaaliya oo aysan ka bixin. Waxa ay hub sharci darro ah oo ay usoo gelisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxay gudaha Etoobiya ku ururisay maleeshiya beeleed ee ka kaxeysay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd ka dejisay magaalada Kismaayo laba diyaaradood oo sida aan xogta ku hayno ay leedahay shirkadda diyaaradaha Etoobiya, kuwaasi oo wada hub sharci darro ah. Diyaaradahan ayaa Etoobiya waa ay ku qaaday shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo xubno la socda, kuwaasi oo ay dooneyso in ay u kaashato abaabulka shirqoolka ka dhanka ah ummadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayna u xalaaleynaysa dalka maleeshiyaad Etoobiya ka amar qaata oo ay si Etoobiya ay u hoosgeeyaan talada gobolka Gedo. Ficiladan waxay si cad u muujinayaan sida uu maamulka cadowtinimada dalka Soomaaliya ay ku fogaatay ee Etoobiya ugu mashquulsan yihiin kala dhantaalida midnimada dalka, damaca dhulballaarsiga iyo dib u habeynta maleeshiyaad iyo dabadhilifyo cadow kalkaal ah oo ay ku banaysanayaan qabsashada qaybo ka mid a dalka iyo sidoo kale carqaladeynta amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ficilada aan xilkaska ahayn ee Etoobiya waddo waxa ay u muuqdaan kuwo garabsiinaya kooxaha argixisada ah, waxa ayna kasoo horjeedaan mabaadi'da ciidamada nabad ilaalinta ATMIS oo ay qaybta ka yihiin, taasi oo meesha ka saareysa wadahadaladii labada dowladood u socday, islamarkaana horseedaya xisad cusub oo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda kusoo hogaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoolada looga soo horjeedo dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya inay dhexli doonaan cawaaqib xumo, lana horkeeni doono sharciga, iyada oo looga digayo dowladda Etoobiya ficiladeeda guracan, ayna dadka dowlad waa dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay ka difaacidda dalkeeda cid kasta oo kusoo xadgudubta. Dowladda Soomaaliya waxay mar kasta diyaar u tahay nabad ku wada noolaansho ku dhisan is-ixtiraam, balse marna uma dulqaadanayso xadgudub kasta oo waxyeeleeya midnimada.
Isku imaatinka madax bannaanida, amniga iyo xasiloonida qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa salaamayaa dhowaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socda, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Itoobiya eedeymo ayaad usoo jeediseen, ficilo ay waddanka ka wadaan ayaad sheegteen. Wax caddaymo ah iyo go'aano dowladda ay qaadanaysa ma jirtaa?
Dabcan waa faahfaahinay oo waa sheegnay. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahayd tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa.
Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid ah ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Waxaa jirtay isku dayo in laisu keeno labada dhinac oo ay sarkaan oo ay ka shaqaynayaan dowlado deriska ah qaarkood. Ma fashilmay isku dayadaas mar haddii Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka samaysay gudaha Soomaaliya?
Dabcan Itoobiya waxaad aragtaan ficilada ay sii waddo, jihada ay u socoto, waxay muujinaysaa in ay weli ku dhiiran tahay damaceedii ahaa in ay waxyeelayso madax bannaanida Soomaaliya, in ay waxyeelayso muxuu ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ficiladeedii oo dhan waxay halis ku yihiin wixii dadaala ee la waday ee la doonaya xaaladda in lagu dejiyo. Waxay dooratay inay abuurto xiisad cusub, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa waxyeello cusub inay geysato. Marka dabcan de meesha xaaladdaas iyada ay abuurayso waxay muujinaysaa Itoobiya inaanay diyaar u ahayn nabad ku wada noolaasho, in ay ficiladeedu sidoo kaleeto xitaa halis gelinayaan oo ay muxuu ahaa Soomaaliya keliya maahana gobolka oo dhan ay amnigiisa carqalad gelinayso Itoobiya ayay arrintaasi muujinaysaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsana ka socdaa. Waxaa sheegtay oo eedamo adag u jeedisay dowladda Itoobiya, mana aha markii ugu horreysay sidaan ognahay oo ay dowladdu ay ku eedeynayso Itoobiya inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Marka ilaa ay goormay soconaysaa cambaareyntan ay dowladdu mar walba jeedinayso, haddii aanay jirin tallaabo kale oo ay dowladdu qorsheynayso?
Dabcan tallaabo way jirtaa, hore waa u qaadnay. Waad og tahay Itoobiya damaceedu wuxuu ahaa sanad ka hor Abiy Axmed bishii Janawari ayuu isku dayey inuu qayb ka mida muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu qaato. Dowladda Soomaaliya waa hor istaagtay iyadoo dadkeeda kaashanaysa, iyadoo ku taagan sharciga caalamiga ah. Welina dariiqaas waa ku taagannahay, waana ka hor istaagnay. Haddana ficilada ay isku dayeyso inay dalkeenna xasilooni darro uga abuurto waa hor istaagaynaa. Tani waxay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegno sida aan uga soo horjeedno ficilada muxuu ahaa Itoobiya ay ka shaqaynayso. Dabcan hore ayaa marar badan la isugu dayay dadka Soomaaliyeed dhulkooda in la qaato, dowladnimadooda in lala dagaalo, laguma guulaysan, tanna laguma guulaysan doono insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo ka hadlayay xadgudubka xabashada Itoobiya ay ku hayaan dalkeena Soomaaliya ee dowladda Soomaaliyana ay aada uga hadashay maanta, taasi oo keenaysa in dowladda Soomaaliya ay u diyaar garowdo iyo shacabka Soomaaliyeedba dagaal ka dhana xabashada Itoobiya iyo dabadhilifyada. Guddaan saaxiibayaal, barnaamijyadeedkan ayaan inta kusoo gabagabeynaa. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.